Dhuxushu waa mamnuuc. Qori hadalkiisa badaa isaga kaa taqsiirtii ka taalay aroos baan lala tegi karin, iska daa wax kaloo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Yuusuf oo ay wehelinayaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa kulamo lagu dardargelinayo amniga, xasiloonida iyo ilaalinta deegaanka la qaatay bulshada deegaanada Cali Saahid iyo Caday Yurure ee hawdka gobolkani Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, iyagoona bulshada uga warramay muhiimadda amniga iyo sida ay muhiimka u tahay in qof kasta oo muwaadina xil iska saaro nabadgelyada oo muhiim u ah nolosha bulshada.
Dal la aqoonsaday baynu xaaladda iyo dowladnimadu intii hore way ka gedisan tahay, hadday tahay tallaabooyinka la qaadayo iyo hadday tahay dadka sidii wax loola soo gaari lahaaba. Sidaa daraaddeed waxa weeya seeri waa laydiin furaya haddii Ilaahay ka dhigo. Nabadgelyada aad baa looga hadlay halkan, aad baan ugu faraxsanahay inayna sidii maalmaha qaarkood dhici jirtay dee qoryo ku xaragoonaya aanay maanta ina hor fadhiyin. Amarkii sidaa u qaadateen aad iyo aad baan u tixgelinaya. Waxaan ka digayaa, weli waxaanu maqmaqlaynaa rag baa qorya la soo gala magaalada maalmaha qaarkood. Waxa weeyaa ninkii lagu soo qabtaa saldhigyada loo dhisayaa, loo ciidamada ay intaasoo sarkaal oo ciidankii ugu marayaan in laydin qabqabto, kuwa xidhmi doonaa ku xidhmi doonaana waa idinka.
Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada. Qoryaha ragga qaata lama ogola qori. Qori fara baa loogu talagalay cadow ka soo joodo.
Qaar ka mida bulshada ayaa dhankooda tilmaamay sida ay uga go'an tahay ilaalinta amniga iyo deegaanka.
Badhasaabka gobolku waa nin xoogaal ah oo u dhashay halkan, uu ogyahay wax kasta, aad in lagu faahfaahiyo ma baahna. Weliba waddankeena la ictiraafay darteed, qof kasta waxaa la doonayaa oo halka jooga inuu boliis noqdo. Dhuxushaasi waa aafo qaran oo waddanka ka jirta oo deegaankeenna baabinaysa oo xoolaheenna baabinaysa. In maadeerayaalow ka joojiya, qofkii aan joojinayna soo huburiyo gacantii dowladda haysataan.
Had iyo jeer madaxda gobolka Togdheer waxaanu uga mahad celinaynaa mar kasta oo wax dhacaan waynala joogaan.
Gudoomiyaha gobolka markuu yimi halkuu taagnaa Cali Saahid woogey. Ilaahay waxaan idinka baryanaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro halgankaa ha u gasheene dheer ee lagu guulaystay ee maanta midhaheedii la daaqaayo.
Qof qorista iyo qof xumaato wada ma jiro, nabadgelyaduna aad bay fiicanta.
Way jirtaa in wax laga shido meesha, raallina kama nihin. Geedku waxa noogu nool xoolaha, inaanu xili iska saarno oo ilaashano waxay noo wacan tahay annaga. Nabadgelyadana waanu ilaalinaa inta aanu awoodi karno, waanu ilaalinaa nabadgelyada dee annagaa ku nool.
Nabadgelyada sida kale lambaruun baanu unay, wax dhibaatahay ma jiraan. Dhuxushaa ayuunbaa dhibteenu haysa iyo abaartaanu haysa seeraha in naga xidhan abaartii biyalaanta.
Aan leenahay nabadda halkaa laga sii adkaysto. Ree Cali Saahid waxba kordhin maayo haddaydaan u dhega nuglaan dadkan dhuxusha shidana. Annagu golihii deegaankaanu nahoo waa geed la yidhaahnu khadiyaan ka joogna. War annaga kaalaya geedka naga guro magaalada intaad timaadaan geedkan shida.
Waxaan baan idiin sheegaynaa in shacabka iyo dowladdu ay isku xidhnaadaan.
Inaa wadajirkiina sii adkaysataan, hal dhinac wada jeesataan, kuwa yaryar ee soo koraya aad ka fikirtaan caafimaadkooda iyo waxbarashadooda.
Cadayuro waa meel xoolaad, waa deegaan runtii daaqa iyo dhirta iyo wax walba ku wanaagsan. War dhirta ha la ilaaliyo. Deegaanka haddii la gubo oo deegaanka ay iska gubtaan oo dhirta iska shidaan, xooluhu waxay ku noolaadaan iyo waxay xaabaan iyo dhimbil iyo dhaameeltoona heli maayaan.
Waxaa loo baahan yahay wax magaratada gubaysa inaydaan qabiilna ku saacidin, inaad meel uga soo wada jeesataan. Anigu biyoona tiri mustaqbalka a haysataan waa amniga, amniga ku fara adayga.
Nabadgelyadii waa ka warranteen, idinkala hadli maayo, laakiin wixii waxyeello kala keenaya ee deegaanka ku keenaya gacmihiinna ay gacanta ku hayaan waana inaa iska wacyigelisaan. Inta laaba laga qaadaa un baanu iyadana idin faraynaa.
Kulamadani taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ay la qaateen bulshada deegaanada Cali Saahid iyo Caday Yurure ee hawdka gobolkani Togdheer ayaa ah mid lagu dardargelinayo korna loogu qaadayo amniga iyo ilaalinta deegaanka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.